Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay salaadiinta iyo cuqaasha gobolada Awdal, Salal, Gabiley shirar badan oo ku saabsan amniga iyo kala dambeynta iyo hadalkii kasoo yeeray Suldaan Wabar ku qabteen hoteelada ku yaala magaalada Boorama, ayaa shirkii ugu dambeeyey ay suldaanada iyo cuqaasha gobolada Awdal, Salal, Gabiley ay kaga hadlayeen hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Wabar inuu yahay mid isaga gaar oo aanay la qabin salaadiinta gobolada Awdal, Salal, Gabiley. Shirkaasi ayaa waxaa ka maqnaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Isku soo wada duuduuba, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Oslo ee ku yaala magaalada Boorama Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Shirkaasi oo ku saabsanaa waa siduu hadalka u dhigay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici iyo sidoo kale odayaasha iyo salaadiinta kamarada ku wareeray. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadaladii suldaankana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, halkan maanta hoteelka Oslo shir jaraa'id baan ku qabanayaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye bisha 24-keedii, bisha 12aad 24-keedii. Ujeeddadiisuna waxa weeye waayadan gobolka waxaa ka jira shaqaaqo badan iyo hadal badan oo la isu celceliyo iyo niman dalka waan ka goonaylahoo ka hadlayo geestaa. Saddex qodob oon halkan kaga hadlayo, dadku aada ha u dhandhamiyo. Mar waxaan la hadlayaa odayada suldaanada ah ee waayadan kamarada ku wareeray ee ashabadhan u ridaya yaan mar la hadlaya. Marna waxaan la hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, marna Gadabuursi baan la hadlayaa gebi ahaantii. Odayada suldaanada ah ama guddida ku tilmaaman waxaan leehay, wixii dhacayba innagaa samaynay horta. Waa kaan halkaa ka akrinay madaxweynaha hortiisa gobolka waxa ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii ka dhacay. Waraaqo 30 bay gaadha ayaan ku akrinay. Tabashadii reer Awdal bay ku saabsanayd, saabi qaybsi bay ku saabsanayd. Waxaan gaadhsiinay hadalkaa, haddii waxaa wax laga qaban waayo waxaasaan yeelaynaa buu gaadhay hadalkaa. Cidda wixii ku kacday innagaa kicinay. Wixii aan ka hadalnay ciddii ku kacday waa cid innagu aan kicinay, iyo inaan dafirin. Wixiina wax lagama qaban. Cidda haddaba wixii ku kacday ma innagaa kicinay mise iyadaa iska kacday? Innagaa kicinay. Kow, madaxweyne ku-xigeenka waa reer Awdal nin u dhashay, gobolkan uu ku yahay madaxweyne ku-xigeen. Hadda ka hor buu yidhi ha la ii dhaafo aniga gobolka taladiisa. Waa loo dhaafay, siduu doono ugu tasarufay. Xalayna waxaan ka maqlayay qolo heblaaye ninkooda waa shay ha soo qabtaan. Nin waalan walaalkiibaa ummi yira baan xalayna ka maqlay. Dee gobolku waa gobolkaad aduu ku tahay madaxweyne ku-xigeenka ee xafiiska weyn iyo aqalka weyn iyo ku heshay weyn. Kolba ciidan ha u soo dirina kaalalo, dee wax ka qabo arrimadiisa. Waajib waxaad u leedahay inaad wax ka qabato oo geedka u hoos fadhido. Dee madaxweynaha dhulkiisii u fayow yahay iyo dadkiisii maxaa ku agdhigay isaga kaaga? Madaxweyne ku-xigeenkana intaasaan leehay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal, haddaad subag intaad gacantaa ku qabato, marna inaad leefta doonto, marna inaad madaxa saarto haddaad doonto, halkaa dhabankaa la yskala helaabay, subkoo leef dhabankaa la yskala helaabay. Cudurka aan wada qabno Ama dhankaa u dhac, ama dhankaa u dhac, ama nabadaadii caanaha yarayd ku noolow, ama waxa ka rooneed arkayso ku dhaqaaq. Gaal iyo muslimiinun baa la noqda. Reer Awdalna intaasa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Cali Ile, shabakadda Seeraha News, magaala.